Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyrta hawada nagala xiriirtay, halkan waa barta YouTube-ka aan kuleenahay, aad maalin walba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho oo hadda lagu dhawaaqay, waxaana loo magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale oo hore u ahaan jiray ninka loo yaqaano Madaale, oo hore u ahaan jiray duqa magaalada Muqdisho. Ninkan la yiraahdo Yuusuf Xuseen Jimcaale waa nin taariikh ku leh gobolka Banaadir, marna hore usoo noqday. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay inuu ahaan doono guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho. Marka ninkaasi waa nin ka tirsan ururka Damul Jadiid, horeyna usoo noqday duqa magaalada Muqdisho. Wuxuu ka tirsanaan jiray isheeg ururka Al Islaax, oo marna ka ahaan jiray imaam degmada Dharkiinley, oo masaajid ayuu imaam ka ahaan jiray. Wuxuuna wax kusoo bartay Al Azhar, jaamacadda dalka Masar. Waa nin taariikh ku leh ummadda Soomaaliya dhexdeeda. Waa nin lagu yaqaano nadaafadda magaalada Muqdisho inuu wax badan kasoo qabtay, laakiin waxaa lagu eedeyn jiray in dhulboob iyo waxyaabo kale lagu eedeyn jiray waqtigii oo ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqana magaalada Muqdisho ahaan jiray. Marka Xasan Maxamuud hadda wuxuu ku dhawaaqay inuu guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho uu ahaan doono ninka la yidhaahdo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, dadka qaarna u yaqaana Boorsaani. Marka haddii aan dib u raacno, ninkan waa nin gobolka Banaadir muddo badan kasoo shaqeeyey, muddo ina isku dhaceen ku-xigeenadiisa waqtigii uu ahaa guddoomiyaha isheeg duqa magaalada Muqdisho uu ahaa. Marka waxaa leeyahay ururka Damul Jadiid isbalaaris ayay wadaan oo meelo fara badan ay hadda sii qabsanayaan. Gobolka Banaadir haddii la wareegeen, ra'iisul wasaarihii ay la wareegeen, madaxweynihii ay la wareegeen, waxaa leeyahay meel kale wax u socdaan ma jiraan. Xaaladdu waa Damul Jadiid ku bilaaw, Damul Jadiid ku dhamey. Marka ra'iisul wasaarihii iyo duqa magaalada Muqdisho iyo madaxweynihii Damul Jadiid, hadda waxaa la sugayaa in la raadiyo ciidamo Damul Jadiid ah. Marka dadka hadda isweydiinayaan, ciidamo Dhami Jadiida ma jiraan oo saraakiisha ragga ugu sarsareeya niman Damul Jadiid ku xiran ama Damul Jadiid saaxiible ama Damul Jadiid ka tirsan ma la helaa? Marka hadda waxaa seefta ugu dambeysa ay hadda ku wajahantaa leeyahay taliyaasha ciidamada. Midka ugu sarreeya duqa isheeg magaalada Muqdisho hadda waa lagu guuleystay oo nin Dhami Jadiida laga dhigay. Marka hadda waxaa aada loogu wajahan yahay taliyaasha ciidamada, waxaana ugu horeyn doonaa leeyahay Odwaa. Waxaa ku xiga leeyahay ninkii la yidhaahdo isheeg Xijaar oo asagana booliiska haysto. Waxaa kaloo ku xiga laleeyahay guddoomiyaasha degmooyinka, iyagana waa la cuni doonaa oo guddoomiyaal kale ayaa lasoo magacaabi doonaa oo Damul Jadiid ah. Marka isbedelka iyo seeftu way socotaa. Mahad Salaad asnafkiisu waa Damul Jadiid, waa nin la yaqaano oo taliyaha NISA waaye. Marka waxaa is leedahay isbalaarintu Damul Jadiid way socotaa, laakiin dhaqdhaqaaqa iyo waxqabadka iyo hawsha waxaa waaye weli fara kama qodno, waana dadaalkuna uu yaryahay. Magaalada Muqdisho aan hal bil aan ku sugnaa, dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ee ka haysa aad ayuu u yaryahay 100%. Ma aha inaa dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeedo, ma aha inaan dhaliilayo, laakiin wixii aan kasoo arkay ayaan runta rabaa inaan ka sheego. Magaalada Muqdisho dadaalkii iyo firfircoonidii ciidamada ay lahaan jireen ma lahan. Waxaa umaleysaa ciidamada markaa meelaha ku aragtid oo isheeg habeenkii xataa adoo bajaaj saaran hadday ku istaajiyaan, niyow waxba kuma weydiinayo, waxay kuleeyihin niyow meeshaan iska taaganaha oo noo jeedaa oo qabowga ah, bal wax noo tuur. Dadka qofka ninka bajaalaha ma weydiinayan, qofka saaran oo rakaabka ay weydiinayaan. Marka haddaa 2 door 3 door u tuurtid waa iska okay, waxaa waye adi su-aal dambe meesha kuma taalo. Marka ciidamada waxaa waaye xaaladooda saas waaye magaalada Muqdisho. Amniga marka askari meel taagan oo maanta dhahayo wax i tuur, amniga oo sugi karo waa iska yar tahay. Marka ma garanayo in mushaaraadka laga joojiyey, in mushaaraadka weli ay qaataan, inay iska rabaan wax qaad ay isaga cunaan inay rabaan way dhici kartaa, oo kolba mushaar qof mushaar keliya bil ma sugi karo. Marka xaaladda magaalada Muqdisho waa saas. Haddana duqa magaalada Muqdisho waa nin horey loo yaqaanay, horena usoo noqday, ninka la yihahdo Madaale ama Boorsaani, waa nin la yaqaano. Laakiin waxyaabaha lagu eedeyn jiray waxay kamid tahay in muddo fara badan oo dhulboob magaalada Muqdisho ka sameeyey oo dowladiisa lagu eeday waqtigii oo duqa magaalada Muqdisho ka ahaa Xasan Maxamuudna madaxweynaha ka ahaa lagu eedeyn jiray. Marka adiga ugu dambeyn marka dambe waa la bedelay, laakiin hadda waxaa laisleeyahay wax hadda uu kusoo kordhin karo oo hadda gobolka Banaadir uu weyn hadda saas ma jiraan. Laakiin waxaa lagu yaqaana leeyahay xagga uu ku fiican yahay waa xagga nadaafadda iyo howlgelinta dadka markan loo yaqaano milaamileyda oo macnaha hagaajiyo jidadka magaalada Muqdisho, waxyaabahaas kale uu ku fiicnaay. Muddo fara badanna uu isku dayay oo hadda inuu magaalada biiceeda wax kasoo celiyo, intaasoo kale uu ku wanaagsan yahay. Laakiin dadka waxay ku eedeyn jireen waqtigii uu ahaa duqa magaalada Muqdisho, gobolka Banaadirna oo guddoomiyaha ka ahaa, waxaa lagu eedeyn jiray in oo si aad ah macnaha xagga dhulka oo dhulal fara badan oo danta guud ah inuu qaatay ama oo isheeg si gooni u gatay. Marka taasna eedeyntaas way socon jirtay, laakiin wax ka run ah oo iyo wax ka been ah ma naqaano, laakiin in lagu eedeyn jiray ayaan ognahay oo marar badan baraha bulshada lasoo geliyey. Marka duqa magaalada Muqdisho hadda waxaan leenahay Ilaahay mid kheyr qaba ha ka dhigo. Kolba Xasan Maxamuudna waa soo laabtay, asagiina waa soo laabtay oo ninka la yidhaha Borsani maanta xil ayuu helay. Cumar Finish horta dadka waxay leeyihin Cumar Finish wax badan oo dhaamaa. Cumar Finish nin isku qabiil iyo isku laf maadaama ay yihiin, laakiin nin ma aha oo isheegeen dadaalka Cumar Finish aada u sameeyo Macnaha xagga nadaafadda iyo xagga waxtarka Cumar Finish waa looga fiican yahay, ninkan uga fiican sida markii hore laga arkay labada mar ay soo kala noqdeen. Cumar Finish wuxuu isku dhex qarinaya dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah dowladda xoogaa shaqo badneed oo ka dhaqaaq badneed, ciidamadeedana howlgallo fara badan iyo xagga dadaalka gobolka Banaadir ay ku jireen. Marka ciidamadaas waxaas ku dhex gambanayay oo hadda howsha inta badan asaga uma oolin, laakiin waqtigii dambe Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha noqday, intii uu ka joogay afartii bilo oo duqa magaalada Muqdisho ahaa, wax dhaqaaqa ma jirin, dadaalkiisana aad u yaraa. Marka hadda waxaa la leeyahay ninka la yiraahdo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ninka loo yaqaano ama Boorsaani, dadka waxay leeyihiin wuu dhaami doonaa ninka la yiraahdo Cumar Finish, sababtoo ah wuxuu ku dadaali doonaa xagga nadaafadda magaalada Muqdisho, wax badan ayuu ka tari doonaa. Jidadka qaar magaalada Muqdisho way dhisan yihiin, marka jidadka qaarna waa iska rafaadsan yihiin, waa iska rafaadsan yihiin oo aad u duunsan yihiin. Marka dadaal fara badan ayuu sameyn doonaa, kolba bilowga ayaa la ogaan doonaa, waqtina waa la siin doonaa. Waqtigiisii hadda wuu bilaabanaa. Maanta waxaa la leeyahay waxay dhaqan gashay maanta 7da bisha ay tahay, waxaa dhaqan galay magacaabista madaxweynaha, si rasmi ah ayuuna u dhaqan galay. Waxaa keliya u hartay xil wareejinta in lagu xilka lagu wareejiyo, mar dhowna way dhici doontaa. Cumar Finish dhowr maalin ka hor ayuu ka hadlay in la bedel rabo, wuxuuna sheegay waxna bedel doono mana qaan, laakiin waana la bedel rabaa. Marka warkaas oo iska sax ayuu ahaa. Anigana shalay iyo doraad baan ka hadalnay in duqa magaalada Muqdisho oo miiska saaran yahay, laakiin dadka loo saadaalinayay ninkan hadda oo 100% aada loogu saadaalinaya ma jiro. Waa markii ugu horreysay oo dowladda la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo ka qarsooma shacabka qofka la magacaabi rabo. Waa markii ugu horreysay. Dadka waxay saadaalinayeen Mungaab iyo dad kale ayay saadaalinayeen, laakiin waa markii ugu horreysay oo nin beri ama beri dambe la magacaabi rabo aan weli laga ogaan baraha bulshada. Waa lagu ammaanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalkaas. Waxaa sameyn jiray ninka la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waana lagu weerari jiray qofka la magacaabayo, laakiin waqtigeed Mahad Salaad la magacaabayo taliyaha NISA, banaanka ayay iska taalla xogta. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xogtiisa in la magacaabi rabo 5 beri 7 beri ka hor ayaa kasii hadalnay. Marka taasoo kale banaanka in laga helo isla markii xogtaada iyo qofka magacaabi rabto waa ceeb, qaranka ceeb ayay ku tahay. Xasan Maxamed waxaan leenahay ka waantoobo taasoo kaleeto, danna uma ahaan, guud ahaanna shacabka Soomaaliyeedna uma wanaagsana. Marka duqa magaalada Muqdisho ilaa iyo toddoba qof sideed qof ayaa loo saadaalinayay. Marka ninkan hadda Madaale kuma uusan jirin dadka loo saadaalinayay, inkastoo hadda ugu dambeyn oo gacanta ku dhigay duqa magaalada Muqdisho islamarkaana ah gobolka Banaadir guddoomiyaheeda. Waxaa leeyahay hadda wuxuu soo magacaabi doonaa guddoomiye ku-xigeenadii ayaa mar dhow la magacaabi doonaa, waxaana kusii xigi doona in la kala bedelo 18-ka degmo, la magacaabo dad kale cusub. Marka way fiican tahay dowladda hadday imaado in isbeddel imaado oo ayada wax ayada hadhow wixii ka dhaca meeshaas ama wixii dhibaato ka yimaado in lagula xisaabtamo ayada, iyo wixii guul ay keento ayada lagu amaano, wixii qalad ay keentana ayada isheeg lagu waxay. Marka hadda dadku waxay dhahayeen waxaa isku dhex jiray dowladda hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda Xasan Maxamed, labada isku dhex milnaayeen. Marka eedo fara badan iyo isku jijiid ayaa jiray. Waxay leeyihiin taliyaasha hore ciidamada waxay hakranayaan dowladda cusub si ay macnaha dhibaato iyo fashil iyo ceeb u imaado, maadaama ay ogyihiin in la bedel rabo. Marka dadka qaarna waxay dhahayeen taas ma ahine, waxaa ka gaabiyey Xasan Maxamuud oo inuu mar hore bedel ahayd, markuu yimaado inuu hore ka bedelo ka sifeeya ahayd. Marka waxyaabahaas oo dhan hadda way soo dhamaatay. Taliyaasha ciidamada waa loo socdaa, xilka waa laga qaadi rabaa. Haddana waxaa xilka laga qaaday duqi magaalada Muqdisho Cumar Finish oo hadda banaanka ka joogo, mar dhowna xilka wareejin doono. Marka waa ammaanaynaa shacabka Soomaaliyeed oo mar walba barteena bulshada nagala socdo. Annagana waxaan idiin rajeynaynaa insha Allah inaan idiin soo gudbinin wax aan xaqiiqada ku salaysnayn. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-keena subscribe iyo like, share nala wadaagtaan. Tani kulanteed dambe xiise waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.